Hay-adda caalamiga ee Save the Children oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda khayraadka biyaha, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka ayaa waxay si wada jira u dhagax dhigeen saddex ceel biyood oo laga hirgelinayo deegaanada Kalowle, Gargaara iyo Caliweeci oo hoos tega gobolada Awdal iyo Salal. Deegaanadani ayaa ah deegaano cimiladeedu ay kulushahay, islamarkaasina biyo yaraan baahsani ay ka jirto. Haddaba saddexdan ceelbiyood ayaa waxa ay wax weyn ka bedeli doonaan nolosha iyo fayadhowrka dadka ku dhaqan deegaanadaasi iyo sidoo kale deegaanada kale ee ka agdhow. Haddaba mashruucan ayaa waxaa maalgeliyay Bangiga Horumarinta Afrika oo lacagta soo mariyey urur goboleedka IGAD, iyadoona fulinta mashruucani ay iska lahayd hay-adda Save the Children, iyadoona kaashanaysa wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland. Haddaba ugu horreynbaa waxaa isagu halkaasi ka hadlay, islamarkaasina faahfaahin dheeraada ka bixiyey ahmiyadda mashruucani uu leeyahay, Cabdinaasir Cali Sahal, madaxa hay-adda Save the Children ee Somaliland.
Runtii maanta sharaf bay noo tahay inaynu ka soo wada qayb galno dhagax dhigga mashruucan muhiimka ah ee muhiimka u ah nolosha bini'aadamka, ee muhiimka u ah qaranka, ee muhiimka u ah deegaanka aynu joogno iyo degmada aan joognoba. Mashruucan qayb wuxuu ka yahay, ceelkan wuxuu qayb ka yahay mashruuc ballaadhan oo uu fangareeyo, muxuu ahaa, Baanka Horumarinta Afrika, oo uu soo mariyo, muxuu ahaa, urur goboleedka IGAD, oo hay-adda Save Children iyo dowladda Somaliland wasaaradahu ay wada fulinayeen. Wuxuu mashruucaasi ka kooban yahay biyaha oo maanta qayb ka mid ah halkan aynu ku dhagax dhigayno. Waxaa mashruuca laga dhisayaa sideed, laga qodayaa sideed cool, sideed ceel, toddoba ceel aan idhaahdo, oo halkan aan ku dhagax dhigano maanta saddex ka mid ah oo kala ah Kalowle, Gargaaro Bari iyo Caliweeci, iyo afar kale oo gobollada kale ee Somaliland laga samayn doono.
Dhankooga waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay agaasimaha waaxda ceelasha wasaaradda biyaha, oday dhaqameedada deegaankaasi, xildhibaano ka socday golaha wakiilada Somaliland, maayirka degmada Lughaya iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal. Waxaana ay halkaasi mahadnaq uga soo jeediyeen hay-adda Save the Children.
Waxaa noo sharafa haddaan nahay wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, annagoo kaashadeenna mid ka mid ah hay-adaha nagala shaqeeya sektarka biyaha, hay-adda Save the Children, inaannu halkan ka dhagax dhigno saddex ceel oo isa saaran. Saddexdaa ceel oo kale ah magaalada Kalowle oo aynu iminka taagannahay, magaalada Gargaaro Bari iyo magaalada Caliwiici oo iyadoo gobolka Salal ah. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa subxaana wa tacaala inuu ceelkaas noqdo ceel naajixa, ceel biyo badan oo biyo macaan oo insha Allah biidnillah reer Kalowle ay ku naajixaan.
Maanta baahi baan haysa annaguyo, baahidayadu waa biyaha weeyi. Kulaylaan joognay, ceelkaa keliya ee maxay ahayd macaanaa ku qadhaadh baan cabbaynay. Dumarkii Lughaya iyo dumarkii Kalowley joogay intuba waxa weeyaan, muxuu ahaa, barar way wada barareen markay cabbeen biyihii qadhaadhaa, way wada barareen. Haddii maanta ceelkii hore naga dumay ee maxay ahayd macaanaa la noo qoday, aad iyo aad baan maanta yaan inagu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan inuu soo dhawaynaynaa hay-adda Save the Children, wasiirada intaba aad iyo aad baan u salaamaynaa.
Waxaan ka mahad celinayaa labada ceel ee Gargaaro Bari iyo magaalada Riiga iyo magaalada Lughayo oo isa saaran, labada ceel ee loo fulinayo. Runtii baahida biyaha mar haddaan xeeb joogno oo kulayl badan oo dhulka ka jiro waa number one annaga. Waxaa hay'adda Save Children iyadana mahad gaaraan siinayaa. Runtii waxay nagala shaqaysaa waxyaabo badan oo biyuhu ay ugu horeeyaan. Magaalada Lughaya hal taangi baa ka dhisnaa, runtii taangigii labaadna hadday ka wadaa iyo biyo ballaadhin magaalada gudaheega.
Kulley waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo hawshaa ka soo qayb qaadatay, oo ugu horreysa wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha iyo hay-adda Save the Children iyo intii kale markaa mataqaanaa taakulo iyo caawin ka geysatay siduu ceelkan halkan usoo gaari lahaa ama dadweynahan biyuhu u heli lahaayeen. Ahmiyadda biyaha waa la garanayaa, deegaanadana waa deegaano xeebeed, muhiimad gaar ay u leeyihiin markaa kulley runtii qaranka iyo hay-adaha kaleba.
Ninkii noo qabtay ee maanta Karuurre ceelka Kalowle biyaha soo saaraya, horta waan u mahadnaqaynaa. Waxaana leenahayna jasaakallah haddaad islaam tahay iyo haddaad gaal tahayba.
Mahadnaq iyo duco unbaa loo baahan yahay maanta halkaa in laga jeediyo. Bulshada reer Kalowle ee sharafta lena waxaan ku dardaaraynaa in ay darayada ka dhowdaan, in Ilaahayna uga dhigo mid macaan oona lagu.
Ugu dambayn waxa iyagu halkaasi ka hadlay, islamarkaasina dadka deegaanadaasi ugu baaqay sidii ay u ilaashan lahaayeen ceelashan biyaha ee deegaanadani laga qoodayo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Siciid Axmed Jibriil iyo sidoo kale Dr Axmed Aadan Buuxane, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland.
Run ahaantii farxad weyn waan la soo koobi karin ayay gaar ahaan aniga ii tahay. Saddex ceel oo aan maanta halkan tusmadoodii ka dhagax dhigayno, reer Kalowle iyo Lughaya. Waad ogtihiin dhibaatadii hore jiri jirtay, waad ogtihiin ceelasha iyo xagaaga idinkoon dhaliil badan lahayn, haddana waxaan ku sii adkaynaynaa in ceelkaa iyo sistamka ku xidhanba aad ilaashataan. Walboo ka qayb qaadatay wasaarad ahaan iyo dadaalkii wasaaraddu ay u gashayba waan uga mahadnaqaynaa.
Anigu maanta aad baan u faraxsanahay wakhtiga igu soo beegay anoo mas-uul ummadeeda deegaankanna matalaya in Ilaahay mahad badan haynaga ka soo gaadhee in aynu dhagax dhigayno ceelkii halbowlaha oo ahaa deegaankan Lughaya iyo inta ku xeeran ka soo bilaabmi jiray Kalowle, in dib habayntiisii iyo wanaajintiisii aan ka soo qayb galo. Ilaahay ceelka haynoo barakeeyo, Ilaahay subxaana biyo macaan haynaga siiyo, Ilaahay subxaana wataala dadkaa dhibaataysan uu kaalmaynayana Ilaahay biyo fiican ha gaarsiiyo. Lughaya qalbiga nagaga taallaaye, Ilaahay magaalo barakale Allah ka
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka Horn Cable, degmada Lughaya ee gobolka Awdal.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.